Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkoo dhan waa idin wada salaamayaa asxaabta page-kayga iyo ku xiran Facebookkayga intaba. Maxaan ku idhaahdaa, taageeradeedo dhanna waa salaamayaa. Inta magacayga kusoo gasho, maxaan ku idhaahdaa, inta si xun wax uu faafisana dee salaami maayo, suni hadishee saa dadkiibaba igu dirayaanbo. Soomaalida waxaan kaloo kaga sii yaabay, haddaan wax yar hadda aan soo qoro oo qof qalad aan ka soo qoro, wixii inaan aniga saxanahay inaan qaldanahay ma kala hubsanayaan, horey igala galayaan. Waxay leeyihiin, "Haa, saas way, waa runta kan." Warheedha waxa weeye, hubsima halbaa la siistaa, aan wax walba hubsano. Qofka markaa aragto qof wax ku furtay oo kale, waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda aniga horta aniga qof la qaldi kara maba noqon karaba, maba ihiba qof anigoo intaa magacayga lagu furto oo maxaan ku idhaahdaa la yiraahdo Laki weeye, qof la qaldi kara ma ihi. Maxaan ku taa maxay maxaan ku dhahay, ma garanaysaan? Wiigiiba hal mar baan Nilis Furniture soo galaa, wiigiiba hal mar baan soo galaa. War qofkan kale iska kaa dhigayo Laki inay tahay, wiigii hal mar miyuu soo galaa? Su-aasha halkaasay ka taagan tahay. Marka wiigii hal mar maadaama aan soo gelayo oo aanan ahayn qof dee oo maxaan ku irahdaa hoos ku jiro oo wiigiiba hal mar aad ay arkaysaan, dee ma aha in aad qof kale aa igu tuhintaan mise aad igu kahdaan mise aad tiraahdaan Laki baa saan tiray, Laki baa fanki waa ka baxay. Haddaan fan ka baxay, anigu Facebook kuma soo qorayo. Kii Facebook ahaa ma ku soo qorayo. Go-aanka Ilaahay xaggiisa hadduu iiga soo dhammaado, Ilaahay ii fududeeyo, anna inaan ka baxo aan go'aansado, tartiibaan u xaluulanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan Facebooka waxaan kusoo qoro, waxaan idiin sheegayaa inaan fanki ka baxay. Facebook ba maxkamad miyuu noqda? Maxaa, what is the reason aan ugu sheegaa fanki inaan ka baxay? Miyagaa igu soo dara Facebook? Waa maya. Qofkii oo dee isoo weydiiyo kale oo si gaar ah private, "Laki, ayaamaan maxaa kugu dhaca walaal?" "Fanki waa ka baxay," qofkaas waa dhihi karaa. Laakiin daruuri ma aha inaan Facebook intaan soo qaato inaan dhaho aniga fanki waa ka baxay, 2 bilood ka bacdina haddana jug aan kusoo noqdo. Waxaas yaaqaay aniga kolley ilama fiicno, ma wanaagsana. Haddaan soo noqon lahaa iyo haddii aan iska wada dayn lahaa, haddaanan ku qorin soo kama wanaagsana Facebooka? Waayo aan ugu qorayaa Facebooka? Calaa ii taxaal, hadalkaasi waxaan hadda aan usoo dhexgeliyay waxay tahay, wuu ihayay hadalkaasi, maxaa yeelay Laki Wacays meeshay aniga iiga tahay Laki waa isla Lakigi, LSKIY, Lucky by English. Wacayskii baa aniga wuxuu ii yahay WACAYS, soo maaha? Isagana qofkaasi wuxuu ka dhigtay WACE buu ka dhigtay, iidii eedada ahayd buu ka dhigtay, Wacays uu yiray. Marka yaan laysku qaldin. Dad badanoo waxaa arkay aniga friends ila ah oo qofka kale waxuu soo qoro intuu arko isaga cararay oo dhahay, "Maasha Allah, laakiin fankii ka baxday aa la sheegay." Anigii baaba friends ila tahay oo aad ii jeedaa oo aan mar walba soo galayo. Maxaan waxaan qoraal baan u niyeystay inaan kusoo qoro, maxaa afkayga u diidayo? Waa hadli karaa, waan hadli karaa. Haddaanba qoraal kusoo qoray, maxaa ii diidi karaa asxaabteeda aan jecelahay? Haddaanba qoray, dee afkana waa ka dhihi karaa, soo maaha? Marka walaalayaalow, aqliga ha shaqeeyo. Fudeedkana Soomaali haddaan ahayn iska dayno. Fudeydka ma wanaagsana. Wax walba waxaa fiican inaan ka fiirsano, wax walba waxaa fiican aan qorayno. Kolley Soomaali lagama helaye. War YouTube-ka waxaa lasoo gelinayaa, maxaan ku idhahdaa, arrintii saan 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 ahayd, Laki iyo heblaayo dagaalkooda wuxuu ka bilowday. War waxaan adigu qofkan ma wuxuu ahaa, ma wuxuu watay camera u gaar ah miyuu watay oo bilaaw ilaa dhammaad miyuu la socday? Wixii baa lagu wada duday, haa, run waaye, ha YouTube-ka waxa lagu qorayo. War qofkan shilin buu ku raadsanayaa, aqliga ha shaqeeyo. Qofkan YouTube-ka furtay oo saqajaanka ah oo fanaaniinta Ilaahay u soo diray, YouTube-ka lacag shilin buu ku raadsanayaa. Markaasuu sharaftayadii iyo karaamadeennii iyo maxaan ku idhahdaa magaceenniibuu wuxuu rabaa inuu hoos u dhigo. Laakiin qofkaasi haddaan dheg jaraq loo siin lahayn, wax uu samayn kara ma jirto. Laakiin Soomaalidii baa ku wada yaacaysa. Markaas waxay leeyihiin, "Ha, run waay." Markaasaa Laki Xaaji Wacays oo heblaayo oo maxaan ku rahdaa hees u qaaday. Cidna hees uma qaadin aniga. Aqligiina ha shaqeeyo. Heesaha oo goomaarka ahna weligiisaa la qaadi jiray, gabar baana u qaaday aniga.
Waa dad is haystay. Fanaanad baan ahay, hees haddii la ii dhiibto waa qaadaya aniga. Gabar Jiija Macaani la yirahdaa heestaas u qaada aniga, cid kale umaanan qaadin, fanaanaana u qaadin, qof kaleana u qaadin, wax i quseeya maaha aniga. Ani fanaanad unbaan ahay, waa la ii dhiibtay. Marka idinku aqliga ha shaqeeyo, wax markaa aragtaan ha ku cararina. Hubsada hubsima halbaa la siistaaye. Kun jeeraan idin sheegay oo aan idin dhahay, haddaad aragtaan Laki kale mase YouTube wax lagu sheegaya iyo war qofkoo live ah markuu soo galo oo aad aragto qofkiioo live ah inuu hadalkii ka hadlayo, war haddaad ataagi laheed, haddaad iska dayin laheed, qofka adiga it's up to you, adigay ku qosaysaa markaas. Laakiin qof sawir laga soo qaaday iyo qof qoraal laga soo qaaday iyo qof laga soo qaaday, weligaa ha qaadan, weligaa ha qaadan qof sawirkiisa wax lagu soo qoray mase Facebook been ah lagu furtay, ha qaadanina walaalayaalo. Fudeedkan iska daaya, hubsiima halbaa la siistaayo, wax hubsada. Taasaan kolley aniga idin leeyahay. Facebook aad aragteenne aniga malihi. Anigu Facebookgayga kan aan ku leeyahay barta, haddiiba Facebook la dhaho, page-kaygana meesha oo maxaan ku rahdaa oo followga aad ka arkaysaan oo Laki aad ka arkaysaan oo aad ka arkaysaan, maxaan ku rahdaa, Laki waxaa qaba Maxamed Goobe, hadduu Alla ku ronya, aad ka arkaysaan followga intuu ii yahay, haddaad aad ka arkaysaan Laki Wacays, meeshaasu xataa page-kayga meeshaasu xataa ku jiraa. Laki markaad ku dhufataan, waryaa hay soo wicin, hay soo wicin, iskarafshaalayo inaan ku jiro ujeedaaye. War waxaan dulliga horta muxuu yahay? Ninkaa horta waa inaan block saara iskarafshaalaha. Hana soo wicin waryaa, waaba dhuuse. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka waxaan idiin sheegayaa, meeshaas ayaad ka arki doon kartaan xataa Facebookgayga aniga pageka aan ku leeyahay Lucky Wacays, meeshaasay ku qoran tahay oo pageka aan ku leeyahay meeshaas xataa aan kusoo qoray. Sheeno kaloo page haddaa aragtid cirka u fiiri, aniga maahe. Facebooka aan ka qaylqayliya waa kana aniga Nilis Furniture. Week walba aan kasoo galaa. Qof la qaldi kara mase qof Facebook lagu furan karo ma ihi. Qofka Facebook lagu furto waa qofkaanan soo gelin liveka ayaa lagu furtaa. Marka intaasaan idiin sheegayaa. Midna Soomaaliya waa caadaysateen aan idiin sheegay. Hadda Shankaroon waxay soo qortay, adiga noo xanaaq, xanaaqa dhiigga saliinga miyaa la iiga mira? Adigu noo xanaaqa dhihine. Qofka bini'aadanka waxa weeye Snapchatkan maxaan ku yidhahdaa, waxaan ku qoray maalin dhawatee muuqaal baan duubay. Muuqaalkii markaan duubay, qof walba wuxuu iisoo qoray hadal qaldan buu iisoo qoray. Hadalka ma waysan ahayn inaan ka jawaabo, ilaan maxaan u noolay haddaanan waxba jawaabeen? Adiga fanaanad baa tahay, isku xisho. Adiga fanaanad baa tahaye, dadka ha u jawaabin, xumaan ha ugu jawaabin. Adiga taageeradaada waa laga xishooda. Isaga taageeraha inuu xishoodo soo ma aha. Taageeraha maxaa u diiday qofkan i taageero inuu iga xishoodo oo hadal aanan ii qalmin inuu i dhihin? Maxaa u diiday? Waayo isaga ii xushmeyn waaye. Haddii isaga uu is xushmeynin, haw aniga aan ku xushmeeyaa? Warhee dhayaqa, aqliga ha shaqeeyo. Tan xigta, marka aniga ansaan aan u hadlo mar walba aad i aragtaan, intaasoo sano baad i hor taagan tihiine, goormay dabeecaddeeda baranaysaan? Goormee dabeecadeyda baranaysaan? Saasaa life aan usoo galaa, saasaan u hadlaa. Hadday snap noqoto, hadday ruwaayad noqoto, hadday life noqoto, saasaan idinla hadlaa. Haddii hadalka haddaan hadla, waxaa lidin Laki waa xanaaqsan tahay. War anigu wejigaygaa ka samaysan. Marka aan hadlayo hadalkayga aniga waa taagan yahay. Hooyadii i dhashay yaa baa igu dhashay inuu hadalkayga taagnaado. Marka isku daya inaa i barataan. Ma aha inaan xanaaqsanahay. Qof kastana mar kastane waxa waaye mataqaanaa, ma dhihi karo qofku waa inuu hadlo u baahan yahay uu wax idiin sharaxo. Sidee marka wax idinkugu sharaxi karaa anuuna qoslaynin? Laakiin hadalkii marka uu taagtaagan yahay waxaad leedihin Laki waa xanaaqsan tahay. Wallaahi ma xanaaqsani aniga hadda, oo bilaahi ma xanaaqsani. Haddii aad dee hadal aad garanaysaan, inaan wax idiin sharaxo un baan rabay. Dee suuqgeynna waa dhex taaganahayo, meel dhan oo aniga aan ayuuto aan ka qaatana waa joogaa oo aan dee aan sheergareeya idin leeyahay. Marka waxaan idinkugu xanaaqaba meesha ma yaalin walaalayaalow, iga raalli ahaada. Laakiin hadalkayga barta. Aniga ma xanaaqsan, laakiin hadalkayga wuxuu u samaysan yahay, qof walbaba siyuu u samaysan yahay. Hadalkayga ma jiifo. Dadka qaar hadalkiisa waa jiifaa, qaarna hadalkiisa wuu fadhiyaa, qaarna hadalkiisa waa taataagan yahay. Sheenada taagtaaga aniga igu dara, anoona xanaaqsaneen hadalkayguu taataagan yahay. Ceeb miya? Laakiin waxaa rabtiin idinku wax jiifo. War Ilaahay imaba jiifinba, min shari maa qalaqe. Saasaan u hadlaa aniga. Markaan hadlo isku daha Laki faaniskaaga saas ma loola hadla. Faaniska isagaba inuu xishoodo weeye, oo qofka faaniska uu u yahay inuu ka xishoodo weeye. Hadduusan xishoonna, runtaa loo sheegaya. Aniga runta iigu imaada, run un baan jecelahay. Aniga aadaan idiin salaamayaa. Ramadaankii baa soo socdo, ha la iscafiyo. Waxa meelaha lagu soo qorqoraya, YouTubeyada iyo Facebookyada beenta laysku samaysanaya iyo horta waxa weeye, waxaasi lama qaato, ha qaadanina. Dembi unbaa idinkaga socda idinku. Fanaankuu raba ha noqdo, Laki ha noqdo, mase qof kale ha noqdo, ha dadka ha aflagaadeynina, ha ijaafineynina. Qofki idiima jeedana waxaa u qorina bababababa magac kale intaad samaysataa, qofki ciil a u qabtay aad wax u qoraysaa. War Ilaahay ka cabso, xisho. Adigu haddii aadan qofka hadduusan kuu jeedin, Ilaahaygii ku umay baa kuu jeedo. Laba malaa'ig baa garbahaaga saaran oo runta iyo qaladka, saxa iyo qaladka kuu kala qorayso. Marka isku xisho. Oo adigu maxaan ku idhahdaa, Sumaya Cali, maxaa kaa quseeya adigu? Almaatihi wad, maxaa kaa quseeya adigu? Maxaa kaa quseeya adigu? Wixii col ah iyo wixii nabada maxaa kaa quseeyo? War waxaasoo miran baa dadka ku jiro oo intee smartphone intaa phone intaa loo dhiibay baa waxaa la yidhi iska hadla. Min shari maa khalaq. Wixii col ah iyo wixii nabad ah, adigu maxaa kaa quseeyo? Waxaa laga yaabaa hadda gabadhan inay ay 13 jir iyo 14 jir, under age inay taha laga yaabaa hadda qofkaas anigu oo aan dhali karo oo almaatiin heblaayo soo qorayso. Ma dadkaad adigu heshiisiisaa? Maxaase kaa quseeyo? Eedo cagadhigo. Marka war iyo dhammaantiisa saxaabteeda sheergareeya, dadna hadalkooda ha maqlina, hana fududaanina.